In hooyahan ka dhigan jiray qaxooti markay joogtaan way baahneed because qaxooti.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaa soo aragteen runtii dagaalkii aan dhaho 24 sac ugu dambeysay hawada ku jiray ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Runtii waxaa nooga barteen inta badan in waxyaabaha aanan inay qaldan yihiin inaan falaqeyno, dul istaagno, wixii saxsana aan sheegno, wixii qalad aan dhahno waxaan wax fiican mahane, naga daaya, bulshada ka daaya. Marka youtubero badan baa ka hadlay oo si wanaagsan uga hadlay, waan ku ammaanaya runtii. Laakiin waxaan rabay shaksiyan Ister Korlibax iyo wiilkan walaalkeed ah oo inta badan soo wada bariiseeyey, soo wada jabhadeeyey, runtii inta badan isku daba arki jirnay, haddana xaalkooda meeshuu maraayo. Waxaan dhihi lahaa horta kala roonaada. Ismail waxay dhahdaa marka la kala roonaado ayuu roobta ah. Marka in la kala roonaado way fiican tahay. Ayakana runtii buuqan iyo dagaalkan uma fiicno. Video in yara kasoo aragteen wiilka uu ka hadlaayo asoo complete waa dhamaysan doontaan. Marka ani shaksiyan waan arkay asoo waraysi badan wiilka bixinayo, gabadha kaleet Star ayadan runtii ayadoo hadlaysa waan arkay. Laakiin waxyaabaha oo runtii oo yara ceebta ah laga yara fiican yahay waxaa waayo laba qof oo walaalo ah saa inay sheegay soo wada ceeshay, waqti qurux badan soo wada qaatay, oo runtii la dhahaya inta badan waa isku hooyo isku aabbo, in maanta ay heer noocaas la gaaraan horta wax cusub maahan. Social media arrintan wax badan ay kusoo laabatay, gaar ahaan YouTube-ka, in labada qof koodara ay walaalo ahaadaan oo wada saaxiibaan oo wax isla qabtaan, beri ka maalin runtii nin walbaba runtii ay hortiisa noqoto, wax cusub ma ahan. Waxaa jira youtuber caan ah, Idrisle Cabdi. Runtii hadal hadda ka hor uu dhahay ayaa waxaa xasuustaa mar baa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Idrisow, keligaa ayaa socotid, arrintan keligaa aawadid, ma corporation samaysid, dad la wadaagtid?" Runtii wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay: "Dadka markaa keligaa wax wadanaysid ayay 100% fiican tahay marka loo fiiriyo in collaboration wax loo sameeyo, group ahaan loo sameeyo. Group ahaan horta in wax loo sameeyo fiican tahay, laakiin waxaa fiican in group ahaan marka wax loo sameynayo lis caawiyo oo la dhaho: 'Okay, maanta YouTube-kaadan kala kicinayna, beri keyan kala kicinayna, beri dambe kaadan kala kicinayna.' Saas camal collaboration loo sameeyo fiican tahay." Laakiin Idrisla wuxuu ka hadlaya waxay ahayd in wax lisla lahaado. Dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay middan camal hadda wiilkan uu ka dhawaajiyey. Wiilkan runtii inta badan waa aragnay asoo gabadha caawinayo, la socdo, garab istaagsan oo runtii hiil iyo hoo la taagan. Asaga hadda wuxuu noo sheegay inuu YouTuber lahayn, laakiin YouTube-kii Ister ay isla lahaayeen, isla shidi jireen, ay wax walba isla qaban jireen, cameraman uu ahaa, editor uu ahaa, uu caawin jiray inta badan ayuu sheegay. Ister inta way soo hadashay oo waxay dhahday arrinta ayada runtii waxna ka jiraan, waxna kama jiraan, nafteeda waxa ma reebanin. Waxaan dhihi lahaa horta mar koowaad arrintan hala dabiyo, walow aan maqlahay inay arrintan prank tahay oo la rabo in YouTube-ka wiilkan lagu kala kiciyo. Wax noocaas hataa waan maqlay, Allahu aclam run iyo been waxay tahay. Laakiin haddii ay sameyn lahaayeen hadalkii Idrisle uu sheegay, tan maanta dhacday may dhaceen. Waayo Idrisle wuxuu ka waday un Ister YouTube leedahay, wiilkan YouTube leeyahay, in labadaba lisla garabada ayay ahayd. Da wiilkan waxaa ku dhacay hal YouTube xoog saare, haddana banaanka la dhiga. Marka waxaan dhihi lahaa un horta niyow xandhuuftaa dib u laq, in dhalinyaraa tahay, horena u soco, hani jabin taa ayada. Wiilka ayaan dhihi lahaa horta wixii kugu dhacay runtii nabar la xilin horta Allah kaaga dhigo. Gabadha kaleetana runtii walaasheen ah, wax badana social media lagu jafay, waxay ayad ay ahayn lagu sheegay. Kolba cid dembigaas, ciddii waxaas sheegtay dembigeeda ayadaa qaadanayso. Laakiin ani inta badan waa la jiri jir mar runtan ii sheego, waxaan dhihi jiray gabadha ha laga wareegsado, waa qof hooyo ah, waa gabadh Soomaaliyeed, ha laga wareegsado. Laakiin Ister waxaan dhihi lahaa middan runtii way ka hoos baxday. Yarkan yar walaalkeedu ahaa isoo jabhadeeyeen. Waxyaabaha hadda uu sheegtan runtii kolba waxan baa ka keenay.
Sida arkeenna dee inta badan labadooda saaxiib ahaayeen, laakiin hadda markay Nairobi imaadeen, Esther waxay runtii relationship oo dhow la samaysay wiilka la Muha. Marka wiilkan kaleeto asaga dacdu ka baxay. Waxyaabaha hadda dhibkeen inta badan waxyaabahana kamid ah, laba qof walaale ahaayeen, soo wada ceeshay, soo wada jabhadeeyey, oo runtii saa wada ognahay wax badan isla soo maray, laakiin ugu dambeyn weesha ku dhamaata waan arkeenaa. Anaga ma ogine inuu Muha arrintan uu runtii aas-aaska yahay, maku nabaabi karno, laakiin wiilkaas wuxuu sheegay in arrintan uu Muha sabab u yahay isku dhaca asagii Esther. Esterna ay ku danaysan jirtay markay joogeen qaxootiga Dhagaxley. Markii hadda Nairobi maanta u kala kacdan, runtii banaanka ay dhigtay. Wiilka soo sheegay, Esther nafteeda way hadashay, arrintan way ka hadashay, laakiin Esther waxaa ku qurux badneed yarkan walaalkeed waayo, wax badan waxay soo mareen, inay u samirto, u dulqaadato, haddii xitaa awoodo ilaa asaga heer uu ka gaarayo inay u samirtay ay ahayd. Taas ayada runtii bay ka hoos baxday. Waxaa kaloo labada ka hoos baxday, labada ku qaldiyin, waxay tahay in wixii dhex maray ay banaan keenaan. Taa nafteeda waxaan dhihi lahaa waa arrin yara qalad ah, ma fiicneen. Marka hadalkii Dirisle Cabdi hadduu soo baxay inay muhiim tahay ee runta hadalka hadda kor hataa waxaan ka maqlay youtuber caan ah, Qurux Kudhiile. Qurux Kudhiile naftiisa arrinta uu ka hadlay. Ma aha exactly wax hadda Istar Kor Libaax wiilkan dhexmaray ma aha, laakiin arrinta oo in wax lasla lahaado beri ka maalin wixii oo laisku qabsado, buuq dhaco. Qurux Kudhiile naftiisa uu ka hadlay oo wuxuu dhahay, ogna Qurux Kudhiile hadda group ku xiran yahay oo maasha Allah aad ay saaxiib u yihiin, relation fiican uu ka dhexeeyo, laakiin waxyaabaha ay sameeyeen inta badan groupkaas ayaa la rabay inay sameeyaan Istar Kor Libaax iyo wiilkan. Waayo hadda Qurux Kudhiile YouTube leeyahay, gabadha Marish la YouTube leedahay, Aamin YouTube leeyahay, way isla camiraan. Markay isla camiraan, marba mida la shidaa marka oo runtii oo loo duuba la gelina, saas camal ay ficnay sameeyaan, sifo nin walba wixiisa gooni u wato ama nin walba wuxuu soo dhacsan karo gooni u dhacsado, laakiin collaborationka oo team ahaan uu jiro. Marka waxyaabaha ay ka hadleen labadan youtuber waaweyn, Qurux Kudhiile iyo Dirisle Cabdina, waxay ahayd un midda hadda taagan tan an bay ahayd. Marka hadda way dhacday oo wax dhacay masoo laabto, laakiin waxaan dhihi lahaa laga waantoobo dadka inay wada shaqeeyaan, ay walaal ahaadaan, ay wada socdaan way fiican tahay, laakiin in waxyaabahan camal markay dhacaan ee wada shaqeyntii wanaagii la soo maray waxba laga soo qaadin wax fiican maaha. Inta badan waa arkay youtubada waxay caan ku yihiin intay kooda iswataan ee ku walaalo ah laisla barto, markay khilaaf yar dhacaan runtii wixii xumaa un banaanka la keeno oo wixii fiicnaa aan banaanka la keenin. Dabcan hadda labada qof markay walaalo yihiin ama saaxiib yihiin, waa shaqeyn ka dhexeyso, qof wax buu ku fiican yahay, laakiin marka la isdagaalo waxaa caado noqotay in inta badan wixii xumaa un naloo soo bandhigo, wixii wanaagsanaa laga qariyo. Macquul maaha qof bini aadan ah oo wada xun 100% ma jiro, qof bini aadan wada fiican ma jiro. Qofka wax wanaagsan wuu leeyahay, wax xun wuu leeyahay, labadaba. Marka arrintan soo laabatan runtii waxaan dhihi lahaa laga waantoobo, ha la joojiyo. Haddii dhacaysa xitaa waa ogahay inay la deynayn, in laiska yareeyo oo runtii la dejiyo bahasha. Waana wax runtii markaas si u fiiris aan habbooneen, social mediahna kusoo lalaabtay in badan runtii dhagaha dadka ay maqlaayeen laba qof oo walaala saaxiib ah markay kala boodaanna la arkaayo ayagoo waxba isku reebanaynin. Marka waxaan dhihi lahaa talada Dirisle Cabdi iyo Qurux ku dhihi lahaa la qaato. Si Dirisla lambon ah ama arrinta si fiican uga hadla ka hor xitaa waxaan baa inuu video ka sameeyey waxyaabaha uu ku nacay in dadka uu la midoobo ama dadka uu runtii shirka ula noqdo, waxyaabaa camal la imaan karo, waana wax runtii iska normal iska markaas u fiirisid dunida. Laakiin marka xitaa haddii xitaa shuruuda kala qorto oo la dhaho okay, haddii saan dhacda maxaa dhacaysa? Hadda waxaa xasuusanaya Ismadhaanto tusaale ahaan, dad group ay ahaayeen wada socdo, haddana waa aragteen si ay u kala jabeen. Wax marka waxaa waaye oo runtii kelimada markay fiican tahay waa waxyaabaha camal qofka inuu keligiis wuxuu iska wato, faa'iid ama ha faa'iidan adeeg kuu tala, cidda eedays ma laha. Laakiin haddii la dhaho anaa saan yeelay, anaa saan yeelay, waxyaaba hadda socday ka mid tahay Istakorebaxe wiilkan anaa saan u sameeyey, anaa saan u sameeyey, anaa brisi, anaa baasi, anaa canjaarsi, asan uu leeyay, anaa duwi jira, wixii xumaa oo unba wixii micnaha isku sameeyey unbaa loo sheegaya oo negative-ka ah, laakiin wixii positive-ka cid sheegays ma laha.
Hadda Ismadhaanta lafteeda waxaan ku arkay qolada Ismadhaanta la Nairobi, Big Bro iyo saaxiibkiisa Kafi Cabdi, waxay aan laba qof oo legend ah, inkastoo aan maqlay inay yara xaqiiqi ahayn dagaalkooda, laakiin haddana waxay isla gaareen meel aada u xun. Walow hadda booniga ay dejiyeen, heshiyeen saa maqlay, laakiin de wax runtii ceeb waa markaasi u fiirisid dad walaalo ah soo wada ceshay inay heer noocaas la gaaraan ama ay runtii waxyaabo xunxun ay dadka ay wejiyo xuno dadka qarsanaa ay dadka soo bandhigaan, wax fiican maaha. Marka dardaarinka ugu dambeya waxaa waxaan sii adkeynaa hadalkii Dirisle Cabdi iyo Qurux ku Dhiigle. Asxaabta, labadan qofna waxaan rajeynayaa in runtii arrintooda degi doonto. Video asoo dhamaystiran daawan doontaan. Asxaabta cusub ee runtii soo dhawaada, kuwii hore la joogana aad umahadsantihiin. Video intana kusoo gabagabeynaa. Hadday tahay markii hore channelka soo boqotina, fadlan subscribe inoo adoo mahadsan.
Just ani hooyaan ka dhigan jiray. Qaxooti markay joogtaan way ii baahneed, because qaxooti cid garab siina ma lahan, social media cid garab isku siina ma lahan, laakiin anigu waan garab taagnaa, soomana garanin. Halka markay keentana suxun bay la dhaqmatay. Midda xigtana reerkeedana runtii markaan idiin sheego wuxuu ku burburi waxay tahay ninka ragga dartiisa ah. Soomaaliyay, aniga naagta aniga waxaa lii jiray dabcan igama gelin weligay, abbaa iyo hooya mooyaane wax kaleto ma dhihi jirin. Shukaansi iska badda ah, mar walba aniga garabkeygan ka fiilin jirin, laakiin aniga waxaan ogaa inay igu shaqaysan jirtay, igu jisaari jirtay. Laakiin Soomaaliyay, anin damac igama galo, damacan igama galaayo. Caruurteedana ee leedahay qadar u dhex saaxanayena weliga ilmahan qolka ma dhex saaxanin. Niweyn baan ani caruur gabdho yar yar oo 8 jir qolka maxay seexinaya? Fadhiga arkaya, qolka la arkaya, soo maha? Maxay seexinaya? Waxay seexa qalad ah. Marka Soomaaliyay, waxaan rabaa inii sheega waxay tahay